Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 19 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dadaalo maxaabiista loogu kala wareejinayay Somaliland iyo Khaatumo oo bilowday, iyo qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo sheegay in Somaliland aanay weerar kusoo qaadaynin dhanka Khaatumo intaa ay maxaabiista kala wareegayaan, iyo wakhtiga loo asteeyey in maxaabiistaasi la kala wareejisto ayaan eegi doonaa, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo ay arrintaasi ku raaceen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Laascaanood iyo weliba cidda dadaalkaasi wadda ayaan eegi doonaa, oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba dowlado caalami ah, iyadoo weli ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayaan gobolka Sool ciidamada Somaliland maalintii labaad. Dagaal xooggan oo ka dhex qarxay Oromada iyo Soomaalida, kaasi oo sababay in korontadii laga jarto deegaanka Soomaalida, oo guud ahaanba la sheegay in haatan ay soo food saartay laydh la-aan iyo weliba koronto la-aan aada u baahsan, iyo goobaha uu dagaalka ka soconaya iyo dagaalka oo marmar kasii dambeysa sii xoogeysanaya, khasaaraha uu geystay iyo weliba halka lagu dagaalamayo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaal aada u culus uu ka dhex qarxay Soomaalida iyo Oromada. Waxaa lagu dagaalamayaa meesha lagu magacaabo Qolaji, halkaasi oo la sheegay in Oromadu ay weerar culus kusoo qaadeen. Deegaankan ayaa waxaa iska leh Soomaalida, waxaana Oromadu ay dooneysaa inay dhulbalaarsi halkaasi ka samaysato. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga khasaaraha kala gaadhay labada dhinac, balse ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada ayaa weerar culus kusoo qaaday aagaasi, waxaana jihooyin kala duwan ay kasoo weerareen deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatan waxaa wararku ay sheegayaan in dagaal xoogani uu halkaa ka soconayo. Dadka deegaanka ayaa doonaya inay iska difaacaan weerarkaasi gardarrada ay soo qaadeen Oromadu. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaaladu ay kusii fidayaan dhul ballaadhan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, islamarkaana Oromadu ay dooneysaba in ay soo gaadho magaalooyin muhiim ah oo deegaanka Soomaalida ku yaala, oo Jigjiga ay kamid tahay, haddii aanan laga hortegin oo laga difaacin. Wararka laga helayo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in shalay ilaa iyo maanta uu dagaalkaasi aadka u culusi uu soconayo. Faahfaahino dheeri ah lagama hayo khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo weliba waxa uu salka ku hayo, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in dagaalka oo saacado qaatay uu geystay khasaare aada u ballaadhan maanta. Deegaanka Qolaji waa deegaan ay ku sugan yihiin boqolaal barakacayaal ah oo Soomaali ah oo horey uga soo barakacay dagaala dhex maray Oromada iyo Soomaalida, waxaana ay u muuqataa in mar kale ay ka daba imaadeen Oromadu deegaankaasi iyo weliba Soomaalidu halka ay ku qaado. Halkaas ay Oromadu dooneysaa in mar kale Soomaalida ay ka farmaroojiso oo deegaankaasi ay ku darsadaan deegaankooda. Maha markii ugu horreysay ee Oromadu ay dhulboob noocan oo kale ah sameyneyso, waxaana horey ay u qaateen deegaano ka tirsan deegaanka Soomaalida oo ilaa iyo haatanba maamulkooda ka mid ah, waxaana weli ay hunguriyeynayaan inay helaan dhul dheeraad ah oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa horey loo burburiyey. Haatanna deegaanka Soomaalidu ma laha difaac uga soo sokeeya militariga waddanka Itoobiya oo la ogyahayba halka ay kala joogaan, balse deegaanka Oromada ayaa ka mid ah deegaanada loo daayay ciidamadii Liyu Booliska, lamana oga sababta ka dambeysa, balse waxaa dad fara badan ay ku tilmaameen in arrimaha noocan oo kale ah loo daayay oo loogu talagalay in dhulbalaarsi ay ku sameeyaan. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida waxaa ka maqan korontada magaalooyinka Jigjiga iyo Dhagaxbuur, waxaana ay wararku tilmaamayaan in Oromada iyo dagaaladaasi soconaya ay saameyn ku yeesheen oo Oromadu guud ahaanba ay goysay xadhkihii leydhka ama korontada ee soo geliyay magaalada Jigjiga, kuwaasi oo deegaanka Soomaalida uga imanayay dhanka magaalada Herer ee dowlad deegaankaasi Hererida. Waxaa la sheegay in uu soo dhex marayay deegaano Oromo ay leedahay, halkaasina ay ku gooyeen oo guud ahaanba xadhiggaasi oo haatan go-an yahay. Shirkadda korontada ee waddankaasi Itoobiya ayaa sheegtay in xadhiggii isku xidhiyay deegaanka Soomaalida iyo Hererida la gooyey, waxaana ilaa iyo haatan la sheegay in dadka reer Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo weliba magaalooyin kaleba ay wajahayaan dhibaato weyn oo la xiriira dhanka korontada. Dad badan ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan u fasirtay, waxaana ay sheegeen in deegaanka Soomaalidu uu weli ku jiro gumaysi dhanka Oromada ah, taasi oo muujinaysa in Oromadu ay haatan bedeshayba Axmaaradii iyo Tigreegii horey u gumaysan jiray deegaanka Soomaalida. Cid walba oo maamulka la wareegtana ay Soomaalida si gaar ah ugu istaagayso. Waxa ay u muuqataa in mar kale deegaanka Soomaalida dhibaatooyin uu wajahayo, islamarkaana uu dhibano u noqonayo mid ka mid ah qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Waxaa horey la ogaa in deegaanka Soomaalida ay dhibaatooyin kala duwan uga geysteen.
Tigreega iyo Axmaradaba oo u kala dambeeyey xukunka waddankaasi Itoobiya. Waxaana haatan xukunka dalkaasi Itoobiya haya Oromada, waxaana u muuqataa in Oromada lafteedu ay haatan kusoo baxbaxsanayso deegaanka Soomaalida, waana qowmiyaddii saddexaad ee dalkaasi Itoobiya maamulaysa, islamarkaana dhibaatooyin isku mid ah u geysanaya deegaanka Soomaalida. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool. Waxay sheegayaan in ay bilowdeen dadaalo la doonayo in maxaabiista lagu kala qaado ama guud ahaanba ay kala wareejistaan Somaliland iyo Khaatumo. Odayaal uu ka mid yahay Boqor Buur Madow ayaa la sheegay inay bilaabeen dadaal la xidhiidha sidii ay usii dayn lahaayeen Khaatumo maxaabiista ay ka hayaan dhanka Somaliland. Maxaabiistan ayaa waxaa u badan beesha, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, Boqor Buur Madow uu kasoo jeedo. Waxaana haatan uu bilaabay boqorku in uu u kala dabqaado Somaliland iyo weliba dadkaasi Khaatumo iyo deegaanka Laascaanood. Inkasta oo Somaliland uu ka yahayba mamnuuc, haddana waxa uu doonayaa inuu beeshiisa iyo weliba beesha Dhulbaante uu kala dabqaado si ay maxaabiista u kala wareejistaan. Waxa uu sheegay Boqor Buurmadow in Somaliland haatan aanay duulaan kusoo qaadaynin, marka la eego dhankoodana waa beeshooda inaanay xilligan diyaar u ahayn inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. Waxaana sida wararku ay nagu soo gaadhayaan la sheegay in ay ogolaadeen dhanka Khaatumo, qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumana ay arrintaasi la qaateen, islamarkaana ay sheegeen haddii aanan weerar lagu soo qaadaynin oo beesha deriska la ah guud ahaan gobolka Sool ee Togdheer degta aanay xilligan diyaar u ahayn inay weerar kusoo qaado gobolkaasi Sool, in Somaliland ay u suurtagelaynin inay halkaasi ka dagaalanto. Waxaana ay wadaan qorshahaasi lagu doonayo in dagaalkaasi la reereeyo oo guud ahaanba reerahaasi dhinaca isku haya ay iyagu ka heshiiyaan howlahooda. Somaliland iyo weliba duulaanka ay abaabuleysana halkaasi uu kusoo gabagaboobo oo guud ahaanba xilligan aan wax weerara lagu qaadin Khaatumo. Arrimahaas ayaa la sheegay inay wadaan salaadiintaasi iyo weliba mas-uuliyiintaasi uu ka mid yahay Boqor Buurmadow, islamarkaana ay doonayaan inay kala kaashadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii maxaabiistaasi magaalada Laascaanood ku xidhan looga sii dayn lahaa. Islamarkaana maxaabiista ugu badan ayaa la sheegay inay ku xidhan yihiin magaaladaasi Laascaanood oo dhowr boqol ah, kuwaasi oo la sheegayay in tacadiye kala duwan magaaladaasi loogu geysanayay, islamarkaana Khaatumo haatan aanay awood u lahayn in maxaabiistaasi iyo weliba cidda dhibaateynaysaba ammaankooda iyo guud ahaan dhaqaalahoodaba ay kafaalo qaado. Waxaana maxaabiistaasi ay doonaysaa in haddii Somaliland aanay weerar kusoo qaadin islamarkaana aan loo soo adeegsan doonin ay iska sii daayaan oo ay fasaxaan. Waxaana salaadiintaasi uu ka mid yahay Boqor Buurmadow xilligan uu u ballan qaaday, islamarkaana uu doonaya inuu beeshiisa ka dhaadhiciyo in maxaabiistaas iyo dhallinyaradaas iyo wiilashaas iyo odayaashaasba loo soo daynayo, islamarkaana Somaliland laga doonayo inay weerar kale aanay kusoo qaadin, gaar ahaana beeshooda arrintaasi uu kala hadlo. Waxaa la sheegay in Boqor Buurmadow ay isku beel yihiin Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana ololaha ugu weyn oo halkaasi ka wado oo uu doonayo in Faysal Cabdi Bootaan laga sii daayo xabsigaasi uu ku jiro, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ay sheegayeen in ay diyaar u yihiin wax kasta oo ku dhacaya mas-uuliyiinta iyo weliba maxaabiista kale ee askarta ah ee halkaasi lagu hayo, iyaguna ay diyaar u yihiin in magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Soolba ay mar kale ku rogaal celiyaan oo ay weerar ku qaadaan. Somalilandna ma aysan bilaabin wax gorgortana oo ku aadan maxaabiistaasi iyo weliba sidii iyagoo badqaba mar kale loo heli lahaa, balse waxaa lagu mashquulsan yahay guud ahaan sidii ciidanka Somaliland mar kale ay dib ugu soo laaban lahaayeen gobolkaasi Sool, cid kasta oo ku dhimata iyo weliba meel kasta oo loo maraba, halka salaadiintaana ay hawshaasi wadaan. Marka waxaa guud ahaan dad fara badan ay isweydiinayaan qaabka la isku qabadsiin doono arrintaasi oo ay labada dhinac ugu heshiin doonaan in maxaabiistaasi la sii daayo, Somaliland iyo Khaatumana ay u wada hadli lahaayeen. Cidday wax ka go'da waa Somaliland, waa xukuumadda iyo dowladda halkaasi ka jirta. Beel beel kale la heshiin kartaa ma jirto, waxaana maxaabiistaasi ay Khaatumo kusii dayn kartaa oo keliya amar ka yimaada dhanka dowladda Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.